Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Waxaa laydinku hambalyaynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan, saraakiishiina, saraakiil xigeen, dabley iyo janaba. Waxaad tihiin markale ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba. Ma jiri karto dowladi, ma jiri karto, qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Ra'yiga aada suuqa loo wadwado ee iminka dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun, way lacag yar tahay, waa askariga waxaa la yidhahdaa waa qof aan qaran garanayn, qof qaranka caayo wey. Waynu ognahay badankiinu kole Axmed baa war hayaa oo 10kii sano u dambeeyey front ku fadhiyey. Qoladin kale waa yarartiin oo garanaysa, waa ragna soo tababartay. Haddaydaan cilmigii fieldka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon, guuto, qayb, abaanduul, dee hadhowto ciidanka sida loo hogaamiyo waa adkaanaysa. Dadkii hore ciidanka usoo tababartay waa da 20 sano in ku dhowo dhexana intii islaamta dagaalkeeda lagu jiray, 10 sano ka dambeeyey oo jaawara gaabkaasina u bannaayay ciidanka, dhakhaatiirta wuu ka bannaayay cid walba. Laakiin horta ciidanku waa inuu buuxsamaa si qaranku dee isu taago, ilaa haddii kale qaranka wuxuu noqonaya hilib bisile haddaanu ciidan lahayn. Marka waxaan isku hambalaya horta shaqadan aa qabataan ciidanimada dhammaan. Waxaan isku hambalyayaa inaad da' walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen. Haddaa abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul. Abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan oo ciidanka loo dhismo, oo sida hore nafta ugu hurteen xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranka ku dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhariga, dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku discipline iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihiisa. Waxaanu korgaraynaa siyaasadda guud. Iminka waxaynu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq helaya? Da'deeda buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo maxaa buu noqonaya? Taasi iminka waxay maraysaa gabagabo, dowladduna way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama gowa in lagaga taga suuqa, ma noqonayso. Laba, in dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aanu milishiibeedi dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxaa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurta guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa leeyahay, cid baa leh, oo ku iska qaylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya, ama macallin kii adiga inaga waxaanu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobay oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn. Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka fronta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo report garanaya adigoo talaya: carruurtaydi baa guriga laga saaray, carruurtaydi baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaas waynu haya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela. Taana waa galayna. Idinka aba mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaa idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogisto discipliinkiisa, in laga ilaaliyo qalindaarka ciidanka. Beryahan dambe waxaa batay odayaal salaadiin Siyaasiyiin, wasiirro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah. Hebel lama dalacsiin, hebel baa wax yar buu sameeyey, gaf yaro, maxkamad baa la geynayaa. Ciidanku court martial buu leeyahay, maxkamad gaaruu leeyahay, sharci gaaruu leeyahay, wuu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan, waana tuu qaran ku hayo. Taana waynu furaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ciidamada kalena salaanaa gaarsiiya. Aad iyo aadna waa idinku faanaa, waa idinku dhaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada.
Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan si aad ugu xidhnaato, like saar.
Bogga Twitterka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u heshaan sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaallo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyadajsl.com.